Waxaa jirto oo jifi hadhowdii isku bedeleyso. Waxaad is leedahay asigaba saliid waaye, saliid waaye, laakiin saytuunka saliidiisa waa saliid aan dadka dherjineynin oo yacni fat lahayn. Marka waxay kaa caawineysaa in ay kolestaroolka nadiifiso. Haddii aad 7 xabo saytuun aada cuntid, wuxuu kaa kaafin doonaa waxyaabo badan uu jirkaaga u baahnaay. Sidaan ognahay, saytuunka ama olifka waa geed barakeysan, nimcooyinka Allah subxaana watacaala noogu mineystana kamid ah. Aan ka faa-iideysano. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida u aragtid. Laa alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoonay. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walbo mahadoo dhan ee u sugnaatay. Maanta waxaa noo wadaa faa-iidada ee leedahay saytuunka amaba saliidiisa. Midka adiga markaaseti aa haysatid isticmaal, insha Allah. Laakiin waxaan ka hadli doonaa miraha zaytuunka faa-iidada uu leeyahay. Alxamdulilah, mar walbo Ilaahay subxaana watacaala, sidaa horena uu sheegay, aan ku mahdino, aan ku shukrino sida uu noogu saa-idiyo nimcooyinka uuna siiyey. Waxaana rajeynayaa mar walbana nimcooyinka Allah subxaana watacaala in aan barano, inaan ogaano faa-iidooyinka jirkeena uu leeyahay iyo sidoo kaleeto inaan ka faa-iideysano. Marka ka faa-iideysta, waxaan jeclaystay inaan ka faa-iideysano. Haddii aad 7 xabo oo subaxdii aada cuntid saytuunka, wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga waxyaabo badan uu u baahnaay amaba caafimaad ah ayuu ku siinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu manaystay macaadin oo aada iyo aada u badan ama macdan oo jirka bini-aadankana macdanka aada iyo aada ayuu ugu baahan yahay oo boos weyn ayuu ka leeyahay. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, wuxuu qani ku yahay saytuunka vitamin E ama vitamin A, qof walba siduu u yaqaano. Vitamin E-ga ama vitamin A-ga jirka caafimaadka aada iyo aada ugu fiican yahay, khaasatan dhanka qurxinta aada iyo aada ugu fiican yahay. Sidaa ognahayna, vitamin A-ga waxaan soo gadanaa asigoo suuqa lagu sameeyey ama la dhaliyey. Vitamin A-gaasna waxaa laga dhaliyaa waxyaabaha markaaseeti Allah subxaana watacaala uu ugu ku abuuray vitamin A-gaas. Marka waxaa sameyn kartaa ama vitamin E-ga saytuunka ayaad isticmaaleysaa saliidiisa, sidaas ayaa vitamin A ku haysataa. Dadka qaar waxay dhahayaan saytuunka allergy ayaa ku hadaa. Allergy ku tahay iska dhaaf, laakiin haddaa allergy ku ahayn, nimcooyinkaas oo dhan oo Allah subxaana watacaala ku maneystay yay ku dhaafin ayaa ku leeyahay. Ka faa-iideyso. Saytuunka wuxuu u fiican yahay qalbiga, khaasatan qalbiga in ay saliid aruursato ama xididaheeda istaagaan. Xididahaaseetina hadhow waxay sababi karaan qofka inay shalal ku dhaco amaba jalto. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Wadnaha inuu istaago amaba xididahaaseeti ay isxiraan ayuu kaa caawinaya saliid saytuunka amaba miraha midkii aad markaas cuntid, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto, asxaabteeda qaaliga ah, xasuusta aada iyo aad ayay ugu fiican tahay iyo cudurka ilowshada oo la dhahayo Alzheimer. Alzheimerka na aada ugu fiican yahay qofkii 7 xab zaytuun maalin walba cuno. Waa hore sidaan iigu sheegaba, cuduro badan ayuu kaa kaafinayaa. Sidoo kaleeto jirka wuxuu ka nadiifiyaa kolestaroolka sunta ah. Kolestaroolka sunta waxaa laga wadaa cudurka qofka kolestarool markuu cudurka kolestaroolka kugu dhaco, qofka biniaadanka jirkiisa saliid wuu leeyahay, laakiin saliid oo waxaa jirto oo jifi hadhowdii isku bedeleyso. Waxaad is leedahay asigaba saliid waaye, saliid waaye, laakiin saytuunka saliidiisa waa saliid aan dadka dherjineynin oo yacni fat lahayn. Marka waxay kaa caawineysaa in ay kolestaroolka nadiifiso, midka sunta ah, midka oo wanaagsanna ay jirkaaga la saxdo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta, khaasatan dadka waaweyn aada iyo aad ayay Saliid saytuunka amaba saytuunka ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuuna faray oo wuxuu dhahay: "Saliidda saytuunka cuna, marsada." Marka aan ka faa-iideysano, hadday dhan qurxin tahay iyo hadday dhan caafimaad tahaybo, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda kahor waxaan soo geliyey dadka cirba xanuunka qabo sida ay saliid saytuunka iskaga daaweyn karaan, ka faa-iideyso. Markii aan soo jaleecno dhankan iyo qurxinta, wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay dadka fimanka qabo, dadka wejiga saliida leh oo khaasatan fimanka leh. Waxay sameyn karaan scrub ayay waxay ku sameynayaan cusbo amaba sokor markaaseeti, laakiin cusbada ayaa fiican oo bakteeriyada dhankaa dilaysa. Meeshii nabarka ku yaala ayaad saliida iyo cusbada intaa isku qastid ayaa marineysaa, waxyar ayaa ku daliigeysaa si tartiib ah. Sidoo kaleeto haddii aad leedahay dadka ama aaba tahay dadka faruurahooda aada iyo aada u qalalo, caawinaya faruurya qaleelka saliida saytuunka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadaysaa saliid saytuun iyo malab ayaad isku qasaysaa, kadibna faruurahaada ayaad marineysaa. Waxaadna arki doontaa faruuro maasha Allah ah oo haddana xariir ah, dildilaacna lahayn. Sidoo kaleeto ma tahay dadka inta ay makeup marsadeen ama maaskiyaal kadibna wejigooda kusoo degdegay in uu soo kadkaduuto amaba rabo inaad ka hortagtid? Waxaa sameyn kartaa, waxaa soo qaadaysaa saliid saytuun iyo biyo ayaad isku ruxaysaa, kadibna meelaha markaas kadkaduudka kaa leh ayaad ku masaajeyneysaa. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo nimcooyinka Allah subxaana watacaala na siiyane, inta laguma soo koobi karo. Ilaahay subxaana watacaala asigaa mar walba mahadda iskale, kuwii mar walbana ku xamdiyo ku shukriyo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aada iyo aada umahadsantihiin daawashada aada daawateen. Faa-iidooyinkiisa aada iyo aad ayay u tiro badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin waxyaabaha markaaseti ugu muhiimsan ayaa markaaseti isdhahay u gudbay asxaabtaada. Haddii aad jeceshihiin intaas in kasii badan inaad kasii ogaatiin saytuunka iyo faa-iidooyinkiisa caafimaad, qaybta commentiga iigu soo qoro, waan idinla soo wadaagayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Haddii aad videogan ka heshid, fadlan like saar, sidoo kaleeto sii share garee sida ay dad badan u gaaraan ee u ogaadaan ayagana faa-iidooyinkaaseti haddayse hore u ogeen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaan Allah.